Ilaahay haynugu nooleeyo, Ilaahay haynugu nooleeyo. Dagaalku wuu dheeraan doonaa haddayan reer Sheekh Isxaaq go'aansan dalkan inayan iyagu lahayn. Dalkan waxaa leh dad kale, taladiisa cid kale ugama ogolin, nin kale inuu ka taliyana ma ogolin. Maalinta ay taa gartaan, maalinta ay taa gartaan baa nabadi dhacaysa. Maalinta ay guryahoodu ku noqdaan ee ay dalkeenna inooga baxaan baa nabadi kow noqonaysaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Khayr Allah idin siiyo. Waa idin mahadinayaa sida wacanaad noo soo dhowayseen. Jasaakum Allahu khayra jasa. Ina weliya waa gurya taga insha Allahu tacaala. Si inta jecel inay sida bisadaha u noolaadaan, waxaynu odhanaynaa sida libaxa u socda, sida libaxa u socda, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa guushan iyo nasriganu ina siiya inuu inoo dhammaystiro, inuu inoo dhammaystiro. Guushan idinkaa leh, ilaashada, ilaashada. Haddaan adigu aad aragtaan anoo waqooyi u sii
Gaariga kale ku jira gaariga. Ya. Haye haye.
Maqnaayo siifad xoogaa xagga bariga iga soo dhacaysaa waa jirtaa, taana waynu qaadaynaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa noloshu waxay ku, muxuu yidhi Cali Dhuux Aadan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay noloshu inaad dhimato, noloshu marbay inaad marbay noloshu dhaantaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa kaloo uu yidhi dagaal waa jeclaa xaaje aad dib ugu aydaan, dagaal waa jeclaa xaaje aad dib ugu aydaan. Waxaanu yidhi 100 sannadood oo aad sida bisadda u noolaato oo reero guryaha aad ku noolaato, hal maalin oo sida